Asalaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowra caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa Liverpool iyo derby Merseyside wacdaradii ka dhacay, iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Liverpool Salaaxeedu oo ka baxay waqtigii abaarta, isla markaana dib u furtay akoonkiisii goolasha. Ninkii Gakpo oo isaguna markaa markii ugu horreysay ugu dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool goolkan oo isagu noqonaya taariikhdiisa kii ugu horreeyey. Wax badan baan ka hadli doonaa, isla markaana rikoradii ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba digniintii loo diray Messi iyo saaxiibadiisu iyo Bavaria. Kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Haddaba aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkeeda Salaax ayaa laga waayay liiska FIFA Pro ay soo saartay, islamarkaana dabcan ragga iyo gabdhaha ayaa lasoo saaray kuwa ugu fiican. Ilaan waxaa jira shax la yidhaahdo shaxda ugu fiican ee FIFA marka ay soo saarto oo World FIFA Pro ayaa markaasi la tilmaamaya, World 11, 11-ka xidig ee markaasi laga soo xuli doono ayaan ogaanay. Islamarkaana rag fara badan baa kusoo baxay liiskan, kuwo badan oo muhiim ahaana gebi ahaanba waa laga waayay, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba waxaa leeyahay liiskan waxaa ku jira rag badan oo cajiib oo goolhayaashoo kale. Markaad fiirisid, Alisson Becker, Courtois iyo Martinez ayaa goolhayaasha iyagu kusoo baxay, halka musharaxiinta iyagu ay noqon doonaan difaacyada ama defensiyada ninkii Alphonso Davies ahaa, Virgil van Dijk, Gvardiol, weliba ninkii kale Ashraf Xakimi, Hernandez, Rudiger, Silva iyo Cancelo. Imaa qadka dhexe, midfielderska, rag badan baa ku jira liiskan oo musharaxiin islamarkaana doonaya meel dheer iyagu inay ka gaaraan FIFA Pro ama shaxda 11-ka xidig. Markaasi Bellingham, Casemiro, De Bruyne, Fernandes, Gavi, Modric iyo weliba ninkii Pedri ahaa lagu daray goolhaye Valverde ayaa marka waa xidiga qadka dhexe, cafwan, Valverde ayaa ku jira markaasi. Benzema, Haaland, Lewandowski, Mbappe, Messi, Neymar, Ronaldo ayaa laga soo xulay liiskan. Macnaha waxay ka dhigan tahay wiilka Moxamed Salaax inuusan ku jirin FIFA Pro 11 ama World 11 FIFA Pro, shaxda 11-ka xidig ee FIFA Pro taariikhda 2022-ka mini squadkooda. Marka raggan ayaa kusoo baxaya, Salaxna kuma jiri doono, sida kelmadu macna u leedahay. Ima haddii aanu aadno warka uu qoray shabakada caanka ee ESPN, waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid laba xidig ayay kala dooran doonaan, islamarkaana miiska ay saari doonaan. Ujeedaduna wax kale maaha, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay dooneysaa weeryahan ay ku xoojiso safkeeda, islamarkaana waqtiyada soo aadan jiido mar kasta uu ka dhaawacmo Benzema. Waxaad aragtaan kooxda inay baahi u qabto weeryahan kale, Mariano Diaz iyo mid kale oo aniguba aan ka roonahay ayaa laga soo kiciyaa kursiga kaydka, isla markaana kooxdu wax badan aan siin karaynin. Sidaas daraadeed Carlito wuxuu ka dalbanayaa maamulka Perez in ugu yaraan ay dib isugu noqdaan, islamarkaana wax caqligal ay la yimaadaan maamulku oo sidan aan markaa lagu dagaalami karayn. Haddaba maamulku waxay ka arisan doonaan laba xidig, waa Richarlisonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka tirsan iyo wiilkii hore Everton iyo weliba ninka kale ee Serbianka ee Dusan Vlahovic. Dhowaan waxaa jira war ku saabsan Dusan Vlahovic wakiilkiisa inuu u bandhigay nadiga kubadda cagta Real Madrid, kaasoo isagu ka codsaday wiilkan in la geeyo Bayt Almalaki ama qalcadda kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaartay ama Qalcatulmuluk. Haddaba Carlito labada midkood buu isagu qaadan doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waqtigii waayu baa noo sheegi doonaa haddii wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Dusan Vlahovic uu isagu aadi doono Qalcatulmuluk ama haddii kale, waan arki doonaa. Markaasi shabakada caanka ee markaasi caanka ee lagu magacaabo The Sun waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG iyo weliba markaa naadiyo badan inay u dagaalami doonaan xidigo dhowra oo ugu horeeya wiilka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Moxamed Salaax, isla markaana xilciyaareedka wax badan ayaanu ogaan doonaa bisha Juun. Shabakada caanka ee The Sun waxay leedahay Moxamed Salaax lafsadiisu qeyb buu ka noqonayaa xidigaha PSG ay dooneyso. Imaa sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester City, Erling Haalandkoodu su-aala baa laga keenayaa suurtagalnimada Haaland isagu diyaar inuu U noqon karayo iyo in kale. Markaasi bayaanka kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City ay ku baahisay internetka ayaa lagu sheegay ninka xaaladiisu inay fiican tahay, islamarkaana dabcan ninkan diyaar buu u noqon doonaa kulanka Arsenal. Arsenal markay isku tasho oo City Haalandkeedu way soo wadataa. Adigu haddii aad doonaysa in wax badan aad qabsatid oo meel dheer aad gaartid, waa inaad ka adkaataa, wax badan aad samaysaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Erling Haaland is back baa leeyahay, waa soo noqonaya. Haddii aanu aadno warka kale cajiibka, naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich way dhoola cadaynayaan, wayna qoslayaan. Kuwan qosolkoodu ayaaba ka daran baqayladoodu, yacni qosol ka jana oo markaasi lagugu qoslayo sida lagaaga adag yahay, lagaaga markaa lagaaga awood badan yahay marka la eego. Yacni garoonka gudihiisa waa sax 11 bay mid kasta lagu galayaa tiri ahaan, laakiin markaad fiiriso awoodooda iyo maskixiyan siday u diyaarsan yihiin waa wax cajiiba. Haddaba waxaad arkaysaa naadiga kubadda cagta Bayern macalinkeeda Nagelsmann oo isagu sheegay qorshaheenna hadduu noo hergala buu yidhi naadiga kubadda cagta ee markaa PSG wiilka Mbappe iyo weliba ninkii Neymar iyo ninkii ahaa Messi waan xakamayn doonaa, weliba ma siin doono masaaxa intaa la eg buu yidhi, ee qorshaheena garoonka gudihiisa inaan ku hergelino unbaa markaa noo harsan buu leeyahy. Sidaas buu uga hadlayaa. Marka waan arki doonaa, waktiga iyo waayuhu ayaan u dayn doonaa runtii. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, dabcan su-aalo badan baa laga keenayaa Liverpool xilheereedkeedu siduu noqon doonaa. Markaad fiiriso xaaladda kooxdu aad bay u wanaagsanayd marka la eego sida caawa ay u ciyaartay, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Everton kulankoodu. Wax badan baan ka hadli doonaa asbaabihii keenay guushan iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kaga duwanayd kulamadii hore. Horta mid baan kuu sheegayaa, Liverpool markaad fiirisid, Liverpool kulanka muhiim buu u ahaa inay guuleystaan. Anigu waxaan dhihi karayaa Liverpool hadday doonayso meel dheer iyadu ay gaarto, kulanka wuxuu noqon karayaa jaranjaro ay kori doonaan, isla markaa meel dheer ay ku gaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Everton waxay soo gashay kulankan iyagoo ka yimid guul weyn kadib markii ay soo garaaceen kooxda haysata horyaa marka u dagaalamaysa, cafwan, horyaalka, isla markaana la filayo championship inay noqdaan ama champions ay noqdaan, waa Gunners Arsenal. Sidaas daraaddeed waad dareemi kartaa maskixiyan in si wanaagsan markaas u diyaarsanayeen ama macnawiyanba marka la eego. Waxay yimaadeen garoonka Anfield, sidaas daraaddeed garoonka iyagu ay ka dhisan yihiin ee markaa Goodison Park waxa uu jiraa 900 iyo dhowr kilo dhowr mitir, markaasi macnaha 1 kilomitr baa la tilmaamaya labada garoon inay isu jiraan, isla markaana siday isugu dhow yihiin waa dareemi kartaan. Sidaas daraaddeed kulan kasta oo ka dhacaya garoomadaasi waxaanu daawanaa derby, ciyaar adag oo kulanka ugu casaanka badan. Challenge-ga iyo dagaalka, isjiijiidka iyo isku buuqa iyo qayladu waa wax joogtaa, isla markaana aan laga weyneyn marka la eego labada kooxood. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool caawa bilowgii hore waxay ahayd kooxdu mid isku dayeysa in waqti horeba ay go'aamiso, laakiin mushkilad bay la kulmay marka la eego xidigahooda oo noocuma ka degdegayay go'aaminta ama xitaa fursado hadday helaan midna isku dayay iskii inuu isagu ciyaaro. Laakiin wax walba waxay markaas iyagu tooseen nadiga kubadda cagta Liverpool 36 daqiiqo markii goolka koowaad iyagu ay keeneen. Dabcan waa isweydiinaysaa oo Salax gool ku dhaliya, gool fudud buu ahaa, laakiin ogsoonow goolka Salax marka aanu nidhaahno waan sharaxaynaa, waxa uu ka mid noqonayaa mid ama noqonayaaba mid kamid a kuwa ugu fiican, sababtoo ah 36 daqiiqo ama 35 daqiiqo waxaa jirtay fursad kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu helay iyo goosha Liverpool ayaa la taagnaa. Kubad xidig markaa koornadii ay heleen ayaa Magnet isagu soo qaaday, ayaa madaxa ku dhuftay xidig Evertona, birta bay ugu dhacday kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Alisson waa uu isagu awoodi waa wayna geli lahayd runtii, laakiin si wanaagsan baa kubaddaasi loo xakameeyey. Markii dambe way soo noqotay. Ninkii ahaa Nunes goosha kooxda Liverpool buu isagu ku jiray, kubaddu waa uu qaatay, waxa uu u dhiibay Salaax. Salax markii uu isagu dhiibay waxa uu joogaa afka hore ee goosha Liverpool, xitaa bartamaha ma soo gaarin. Salax waa uu istoosiyey, markii uu isagu boos qaatay Nunes ayuu u celiyey, waa uu soo orday halkaasi. Ninkii Nunes ahaana isagu wuxuu helay masaaxo oo uu ku ordi karo, kubaddii ku jiidi karo, waa uu jiiday. Dabcan halkaa markay taagan tahay isagu afka hore ee goosha Everton buu yimid Salax. Soo qaadista kubadda uu soo qaaday xidigii Everton difaaca isagu isku dayay dambe lambarka labaad watay uu awoodi waa isagu inuu celiyo markaasi. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd goolhayaha Pickford oo qaladkii ugu weynaa isagu galay. Markaa goolka isaga ayaa qaladkiisa mas-uuliyaddiisa xamilaya, sababtoo ah kubaddaas ugu yaraan waxay ahayd inuu aado Salaax ama xitaa kubaddiiba uu isagu toos u doono, xitaa ha laga qaato ama halaga dhaliyo halkeeda. Laakiin isagu inuu aado Gakpo oo uu is yidhaahdo kubaddu waxay aadi doontaa Gakpo waxay ahayd arrin kale oo cajiiba, isla markaana su-aalo badan laga keenay oo la yidhi Ninkan sidee wax ugu wadaa markaasi nadiga kubadda cagta? Sidaas bay ahayd marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool goolkay dhalisay markaasi. Goolkaas wuxuu ahaa mid wax badan isagu u furay shabaqa marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool. Wiilkeeda Salaax ayaa si qurux badan isagu dhaliyey. Markii uu isagu dhaliyey kadib, waxaad aragteen in markaa wiilka cajiibka ah 346 daqiiqo ayuu isagu gool la-aan horyaalka ka ama ka soomanaa. Bishii January bilowgeedii ayaa ugu dambeysay markaa. Tanii waqtigaa garoon buu ku jiray, laakiin waxba ma uusan dhalinayn. Si carale weliba xitaa isagoo eegaya hadallada markaa warbaahintu ay tilmaamayso, weliba xitaa haliyadii kooxda hadallada ay ku leeyihiin, Salax isagu dhaqaalo buu helay, wuxuu doonayay waa gaaray, heshiis waali baa la siiyey iyo ereyo lamid a kuwaasoo uu qaadan kari waayey. Markaa waxaad aragteen Salax uu sidaas u eegay, kadibna go-aan buu isagu ku gaaray, sida kelmaddu macna u leedahay, in uusan dabaaldegino markaa uun caro uun u eega. Markaa gool labaad baa yimid qeybtii dambe, waxaana dhaliyey wiilka cajiibka Gakpo. Waxa uu noqonayaa goolkiisii ugu horreeyay wiilkan. "This is Anfield" ayuu leeyahay, wuxuuna helayaa goolkii ugu horreeyay. Liverpool guushan maxay kaga macno tahay? Guushan waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay iyagu adkaadeen kulan weyn oo ah kulanka derby Merseyside. Kulanka derby Merseyside saddex dhibci waa uu ka weyn yahay. Midda koowaad, derby koox adag bay markaa la ciyaarayaan oo ah Everton. Kulanka markay ku jirto, si kastay u liidataba, kulamada derbiga Merseyside waa ka duwan yahay xitaa derby London marka la eego, waana ka xamaasad iyo xiise badan yahay, waana ka adag yahay runtii. Sidoo kale kulankan waxay ku dhisi karaan wax badan inay sameeyaan. Maanta markaad fiiriso counter attack si fiican bay iyagu u qiimeeyeen, qaybta dambe si wanaagsan bay u difaaceen. Ninkii ahaa Nunes ma xumayn mustawihii isagu kubadda si usoo qaadayay, isku dayadiisii, weliba xitaa wuxuu ahaa laacib markaa jaanisyo badan isagu sameynaya, isla markaana cajiib. Waxaad arkaysaan xidigo badan oo iyagu jaanis la siiyo kooxda bedelo markaasi iyagu ay sameynaysa, markaana lasoo geliyey. Nocuma ma xumayn Nunes, xitaa ciyaarta waa laga saaray, Jota baa lasoo geliyay, isla markaana bedel lagu soo geliyey, waana wax kaloo wanaagsan waqtiyada soo aadan kooxda caawin karaya. Liverpool waxay u baahan tahay marka inay joogtayso waxa caawa ay bilowday. Hambalyo Liverpool.